Muslimnimadoodu ma celiso, diintoodu ma celiso. Waa dad bilaa akhlaaq ah, waa dad dadka inay baadargareeyaan banaanka u taagan, dantoodii inta dayaceen oo ayagii isku mashquulaynin, dad kaley ku mashquulsan yihiin. Adduunka Ilaahay xagee ku aragtay qof kasta oo Soomaaliya naftiisa kuma mashquulsana, naf kaluu ku mashquulsan yahay? Qofkii Ilaahay toosiyeyna col bay kala goosanayaan oo maba arki karaanba. Qof toosan oo wanaagsan oo sharaf leh oo sharciga wadanka uu joogo, maxay ahayd talo, ku dhaqmaayo oo ayaga ka yara duwan markay arkaan, geeskay wada gelinayaan, abababababab, dagaal bay kusoo qaadayaan qofkii, dagaal iyo inay baadargareeyaan, inay bahdilaan, inay baabi'iyaan, inay waaba dad nuuca ay yihiinba anigu aan soo saari lahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaas waxaan oga gal leeyahay, Cali Wajiisow, sharci haddaad leedahay ood aad ku fadhiisiso meesha. Cali Wajiis baan kusoo qortay, laakiin isku karis kala goosaan kusoo qortay. Sideeda banaanba anigu isku kariskaan aada u jecelahay, inaan isku kariyo wixii oon saa isugu dhex reefaaqaan jecelahay. Dadku iyagu ha kala dhex baxaan, wixii muhiima ha ka baxsadaan. Cali Wajiis waxaan oga gol leeyahay, waxaasoo dhanna waxaan ku keenay xukuumad isku sheegta fadhiidka ah ee salka dhulka ku haysa yaa ee baktiday ee Soomaaliya dhex fadhido baan waxaa ku keenay, salka dhulka ku haysa ee baktiday ee dadkeedii masaakiinta ahaa cagafta la dul taagan. Dowlad ha kaa noqoto middan Maraykanka, dowladii ha kaa noqoto tan Maraykanka, haddii kalena ha kaa haamaamsato. Dee waxaana dowlad lagaa dhahaa masaakiinta u ron oo maxasta u ron oo marasta u ron oo dadkeeda saa usoo dhaweysanayso, oo kii bahal ah iyo kii aan bahal ahayn iyo kii tuug ah iyo kii maxay ahayta bahal isku wada haysato dadkeeda, kii ay fahmi weydana jeel ku tuurayso, kii ay fahmi weydana jeel bay dalaq ku siinaysa, jeel bay u samaysatay. Waa la kala shaqaysanayaa meesha. Wixii la fahmi waa jeel dalaq, wixii edab daran. Maanta maxaa ku dhacay baalkeen? Way xidheen miya? Waraa kuwaan baa ay haysta mindhaa ayaantan. Waraana sii daaya siilkooyadinka hoose. Qoraalka waa arkayaa, haddii kalena ilaa aan saas dhaho, markaan saas dhahaan qoraalka arkaya. So I don't know, waa lagu maqan yahay mindhaa baalkan, laakiin maxaa la iga guraa? Intee jeeroo la iga xiray Facebook aniga? Intee jeeroo weerar laygu soo qaaday cer iyo dhul ah? Waa soo daynaa le, ani waa soo daynaa, waa la xiraa, waa soo daynaa. Markay maba xirnaan kara, hadduu xirnaadana wax yaruu xirnaanaa, ma fahmaysiin? Waa lasoo daynayaa. Hadda waxaan arkayaa markaan baasha saan dhaha besaan qoraalka arkaa, saas baan dhihi, qoraalka waa arkaa. Ujeedaa, mujeedaa? Maxaa waay? Kana way xireen, adinka idin taalaa walaa, waxaa xiraysiin xira. Anyway, waa la isku maqan yahay. Iga wareegsadayaa, inoo kala wareejiya qolada Facebook iska lahay. Ahey, iga wareegsada, iga leexda, iga leexda. Wadankaygan ka hadla. I'm talking about my country and it's my country too in America. Wadankayga labaadna waan ka hadlaa, kayaga kalena waan ka hadlaa kayaga, laakiin dadkiisu waa dad hoogay oo baay. Calankaa ma taqaanaan horta? What is this flag? What is this flag? Is this flag is my country flag. Is this flag? I'm come from Somalia. Okay, marka iga wareegaya, iga wareejiya, waa idin jeedaa waxaa sameyneysaan. Ayey, iga wareega, iga wareega, iga wareega. Qoraalka iga xiraysaan, waa idin jeedaa. Dadka ilaan waxa iga qarinayo waa ayaga. Maalin dhaweeta waxaan arkayay dad baa waxay lahaayeen, "Firdoosoy, Facebooka markaa soo gasho kuma aragno." Marka Meto, please leave me alone, please. Dadkayga waa inaa iiga leexata. Metoy, Metoy, dadkayga iiga leexo. You know, taana isku xadgudbin. Xagga iiga wareegso, iisoo fasax dadka, dadka iisoo fasax. Beeshan anaa iska leh, waa pagekaygii. Is my own my page. I control my page. It is my page.
Anaa iska leh, it's me, anaa iskale, waa pagekayga. Iga wareegsada. Marka qoraalkaa xirxiraysiin waa idiin jeedaa. Qoraalka ma kontarooli kartaan, ani le kontarooli karo qoraalka. Ee waxbay saareen mood iyo maaqaana waxay saareen. I don't know what's going on, because qoraalka ani markaasaas dhabisuu soo baxayaa. Switch gadaala usoo celina, saas markaa dhahaa la arkaa. Soo marka iga qaleeya, amaan isiiya, aan idinka hadla, idinka neef neefsada. Anu wax dhibaato a meeshan kama waday. Dad badana wallahi waxay igu dhaheen, "Livekaaga ma aragno, markaa ka baxdidaa laga yaabaa inaan aragno." Ha, livekaaga wallahi ma ujeedno, ma ujeedno, livekaaga ma ujeedno lay dadka ku jiraan. I don't know what's going on, guys. Leave me alone, my page. Pagekayga waa ku nafisaa, anaa iska leh. This is my page, anaa leh. Leave me alone, my page, guys. Haddaa igu soo xadgudubtaana, waa ogtihiin meeshaan maxkamadaha ka jiro. Qof qof ku xadgudba malaan, maxkamadaa idin saaraa wallaahi. Lawyerna waa haystaa. Marka leave me alone, my page. Haddaa pagekayga ku dhegantiin, meeta mar horaa sawirkayga qaadateen, waa idin ogahay. Aniga wax khalkhal gelinayo dalkan kama shaqeeyo, alwaysna dalkaygaan ka hadlaa. Marka leave me alone, my page. Dadka iga qarinaysiina joojiye. Hadda naftirkeeda qoraalkay qarinayaan. Aniga kuwaas gacmahayga qoraal ma ani xukumaa mise qoraalaa fiirinooya? Soo ma ujeedin qoraalka? Anina maxay ahayd tol, idinku waa arkosiin, laakiin aniga ma arko. Waxaasaa ku arka baryaha, ciladaasaa ku arka qoraalka. Ani ma arkay, hadhow markaa ka baxaa arkaa. So iga dhaafo dhibaatada, dhibaatada iga daaya. Inaan ku nafiso aan u samaysta Facebook. Ani dadka hadlaana ahay. Soo marka dadka ka qarinaysiin daaya. Dadka gadaala iga arkaan, markaan ka baxay arkaan, laakiin markaan live ahay oo on ahay ma arkayaan. I don't know what's going on. Dad badanaa walaahi igu dhaheen, "Livekaaga ma ujeedno, ma noo soo dhacaya." Dad uu usoo dhici jiray hataa waa laga xiray livekeyga. Wiila maalin hore Dubay iga soo wacay, wuxuu igu dhahay, "Follow waan kuu ahay, livekaaga waagu hore wuu iisoo dhici jiray markaa soo gasho, laakiin hadda iima soo dhaco." Qof kalena saasuu igu dhahay, qof kale saasuu igu dhahay, lix qof aa saas igu dhaheen, "Livekaaga waa maxaa yeelay waxaa noo tahay follow." Qofku markuu uu follow uu kuu yahay, markuu ani marka hadda ani matalan iska soo qaad, ani qof markaa follow u ahay, markuu soo galo inuu iisoo dhaco waa livekiisa aan arko. Waa inuu iisoo dhaco oon arkaa. Marka ugu yaraan ilaa lix qofaa igu tiri, "Maxay ahayd toole, livekaaga ma arko." So marka anyway, Cali Wajiisna intaasaa uga soo haraya, kuma sii talax taagsanayay. Shalay baan rabay inaan caayo, waan ka gaabsaday maadaama uu sheekh isku sheeg sheegayo, asagaana meesha kusoo qoray. Waxaa yidhi, "Cali Wajiisow, Xasan Sheekh meeshaan kuma hayn kartid. Haddaana kuleeyahay, beriina waa kuleeyahay, cid ku hayn kartaa ma jirto." Xasan sharciba ku safrisa. Sharciga haddii maxay ahayd toole uu ka dhamaado 10kaas bilood, hadday ka dhamaatana wadanka fawdu isku bedelaya, waa ogtiin sax. 10kaaga bilood hadday kaa dhamaato, cid wax kaa dhegeysanaysa iyo cid wax kaa maqlayso iyo cid hadalkaaga rabta midna toona lama arko. Ahey ahey, ka faa-iideysa 10 monthkaaga. Haddii kale inaa isku caana shubto, haddaa isku daydo oo sida ninkaas Jabuuti dhex fadhiya aada isku daydo, aniga waxaan kuu sheegayaa, yay kaa waalin dadkan, dadkan yay kaa waalin, dadkan yay kaa waalin. Wallaahi ciddaan ku qoslay waa Xasan. Marka aniga waxaa aqaanaa dadka asaga la dhashtayaa ogahay, aqoonaa u leeyahay. Wallahi bilahi tala, war dadkaa wax celinaya bala. Xasano, ma dhagalaada adu ma doqonaa tahay? Ma dadkaana wax celinayaa jira shadaadiinta oo lagu soo fasaxay Soomaaliya? Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, say u socdaan, say u socdaan, madaxtooyada xuntay dalaq soo leeyihiin. Haa, cid kaa celinayso iyad odaga xumaayo garam garamkaana saaka waxaan arkaya inuu meesha sii galay. Shaydaanka, shaydaankii madoobaa, shaydaankii madoobaa wuxuu sii galayaan u jeeday meesha hadeertan lalahaa waxbaa dad loogu yeerayaa. Hadda kiioo sii dhex galayaan u jeeday. Shaydaankii madoobaa, Aadan Madoobe lalahaa, shaydaanka laga ahayn, ibliiska, master ansax, ansax wey, ansax weye, soo tiriya.
Wax ka aamusa ma leh. Ha, kulligood waxaa waa dad ansax weeye, ansax. Saaka waxaan arkaya habarta xuna carabka dheer ayadan oo lacagta lasoo siiyey. Naawara islaamka meel ka fadhiisa, habar waalan baa tahay. Dunaagtan xuntoo Caasho Koos laleeyahay, naq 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 naq. Alla, maxaa meeshaan shilimaadka la fiirsanayaa? Horneo hunguriga meel xun hadduu kaa galo waa wareer. Lama imaanin. Waxaad moodaa inay ayada madaxweyne tahay baa moodaa. Haa, kooramkii lama soo buuxinin, kooramkii lama soo buuxinin. Waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, kooramkaa soo buuxiyaan. Naa orod, habaree dhammaadka ah, orodoo reerkiinan dhintay ee Somaliland ay habeen iyo maalin wasayso. Orodoo, orodoo, dan u qabso. Dan hadday kaa dhacdo ka dan u qabso. Orod, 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 orod. Waqooyigaad kasoo jeedaay. Caasho Carab Dheer, Caasho Carab Dheere, cirka noogaar. Markaa ilmaha yaryarayn baanu ku cayaari jirnay. Caasho Koosey, wax kaa maqan anigu ma garanaye. Xasan Sheekh soo noqon maaye, marada yaysa kaa dhicin. Hawiye aqoon, hawiyaada aqoon ulahayn. Sheekh Shariif uuna ka badbaadaynin ninka laleeyahay. Hay, su usii socda, uma wallaahi, uma wallaahi, su uleeyahay, wallaahi bilaahi, madaxtooyada dalaq dhaha. Horta 10-ka bilood ha dhammaadaan. 10-ka bilood markay dhammaadaan, Xamar waxa ka dhacaa hadduu Xasan sii fadhiyo iyo hadduu isku dayo 10-kaas bilood oo dhammaanin, yaa inuu intuu dhaho haya kuwii u sacabatumaya xisbi xisbigooda uu ku hayay iyo ninkan xunka oo foolxumada badan oo madowga badan oo jiir carooday aa moodid uu usoo dirsaday, uu leeyahay kaale, maxay ahayd toole, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo codka xaguu ka soconaa? Xaguu ka soconaa? Goboladiiba lama haye, xagee la geyn? Xagee la geyn qofkii codka lala ordaayo? Magaalada Muqdisho kaale, sanduuqyo ii dhigo doorta. Hay, waxaan arkayay kii ole, waxaan u soconaa maxay ahayd toole, Salaascaanaanu u soconaa, waxaanu u soconaa, maxay tole, gobolada Shabeellada Hoosaanu u soconaa, waxaanu u soconaa Galmudug baanu u soconaa. Xamar buu ka dhex dhammaan layahay. Inta maalmood ay qaylinayeen ceebta ka raacday, 300 oo ruux baa isdiiwaan gelisay. Allah abo macaano, Allah abo macaano, alla Ilaahay wax geersgeeya. 300 oo ruux. Adduunyada Ilaahay waxaa la yiri nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaba. Magaalada Muqdishona waxaa lalahaa, waxaa ku nool baa lalahaa 3 milyan baa ku nool bay dhahaan dadka Soomaaliya joogo. Saasay dhahdhahaan. Wax soo tiriyeyni malehe, wax soo tiriyo kow, laba, saddex dhaha. Yaa og? Yaa og? Yaa soo tiriyey? Horta 300 oo ruux baa lasoo aruuriyey, 300 oo ruux. Cadaawo, calaykum salaam. Anugu Maraykan baan joogaa. Soomaaliya maxaan kasoo doonaa? Muraad, Muraadow, idinkaaba is cunaysaane. Ina adeer, anigu maxaan Soomaaliya kasoo doonaa oo iga yaallo, walaalo? Yaa ma naf malageed galay baan Soomaaliya keenaa? Soomaaliya oo qarax iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo intuu Ilaahay nacay Soomaaliya isugu tagtay. Adeer, maxaa iga yaallo anoo raaxaysanayo oo gaari cad wato oo barwaaqaysan oo qurux badan oo Maraykanka ku dhex laafiyoonayo oo shaqo tagayo oo guryo gatay oo qurux badan oo maasha Allah ah oo nolol fiican ku nool, yaa oo aroortii markaan saa usoo kaco dhul gariina mooyaane aan dhul qallalan indhaha saaraynin. Meeshii aan kasoo tagay ee nacaladaha qabtay ee maalin daily, every single day qof lagu dilaayo, maxaan kasoo doonaa oo nacalada Ilaahay ku dhacday? Meel nacalada Ilaahay ku dhacaysa cawiya casar iyo cisho oo masaakiinta laga oohisiinayo. Yaa inaan adeer anoo Maraykan joogo ma naf malageed galay baan usoo kaxayaa? Waaba qarax hoostaa lagaa geliyo, bal hawadaada alla kici. Anigu adeer nolol baan u baahanahay, inaan noolaadaan u baahanahay. Adeer, meel xaasid laysku yahay oo la is cirib jaraayo oo la is dhibaataynayo oo dhibaato la isku haayo Oo la isbaabi'inayo oo jiingadii xun ee maxay ahayd tole aada isku yabyabata cagaf la ila soo dul istaagi, oo haddaad istiraahda hataa waddankaagii maal gasho, ma waddankana la maalgelin karaa? Al-Shabaabtu geesaha ka taagan tahay. Meel nabad ah la maal gashtaayoo la imaadaayoo laga shaqaystaayoo lagu fikiraayoo lagu baashaalaayoo lagu raaxaystaayo. Meelaan nabad ahayn wa-ayo cidda isku soo halaynaysa ee imaanayso in adeer. Bal adaan su-aashaa ku weydiiyo, muraad qofkay ugu qoran tahay, maxaan kasoo doonaa? Kuwii joogay baa tahriib kasoo ah oo badaha kusoo rogmaday oo nolol ka waayay. 60 jir baa kasoo tahriibay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya oo dhanba waa meel gaajo ah oo aqli aan lahayn, oo maxay tiri siyaasi baa ku xirtay dadkii meel oo loo socotumaya ilaa qiyaamihii, oo layska qaban la'yahay, oo la kici la'yahay, oo adduunka lagu dayan la'yahay, oo siyaasigaana annaga waxaa nama qabtay dhinac nooga leexo. Cid walbaba cid in yar in yar, qolo walbaba meelbaa nin baa ku xidhay. Ma dadkaasaa dad nool noola marka waaya in adeer? Ma dadkaasaa dad naf lagu aamini kara ah? Maxaase iga soo jiro? Maxaa iga soo jiro Soomaaliya oo iga yaallo? Waaba meel dhiigga Islaamka lagu caadaysto oo xaqdarrada iyo dulmiga iyo dhibaatada iyo rafaadka, maxkamad male, dastuur male, sharci male. Kii Islaamka idin celin maayo, kii kale aad samaysateen idin celin maayo. Maxaad marka maxaa laidinka soo dooni? Waaba meel 24-ka saac nacalada Ilaahay kusoo duldegayso. Maraykankana markaad saa usoo kacda, dhul gariina iyo nolol baa iftiin baaba kuu iftiin, waxbaa kuu iftiimayaba, qalbigaasaa kuu qaboobayo. Bakeerigaa shaaha waxaad ku cabaysaa naxariis, adiga dhan waxaad dareemaysaa nabad, nabad, peace iyo nabad iyo qurux. Acuudu billaahi min ashaytaan. Dad aan nolol rabin, Ilaahaygii iga soo dhex waday, Ilaahow adaa i jecel oo iga soo dhex waday ummadan, ummadan, ummadda. Ilaahow adig, Ilaahow adaa i jecel oo iga soo dhex waday. Yaahu, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahow waa igu soo celin, Ilaahow waa igu soo celin. Meesha xaqdarada dhiigga Islaamka la caadaystay, adeer, markaad intaad dad caadiyo normal kusoo noqotaan oo dad caadiya noqotaan ood xaqiiqada soo taabataan ee aad u istaagtaan inaad midowdaan, ilaan wax walba midow in la midoobaa ka horeyso, ood Soomaali intaad wada noqotaan isku biirtaan, eed ka shaqaysaan dalkiina, eed cadaaladda iyo sinaanta ka shaqaysaan iyo nolosha dalka aad u ogolaataan walaalka. Waxay Soomaalida waxay tirahdaa, diinta Islaamka waxay tirahdaa, walaalkaa waxaad naftaada la jeceshaa walaalkaa la jeclow. Markaad idinku nolosha isu ogolaataan inaad noolaataan oo dalkiina dhistaan ood horumar gaartaan ood cadaaladda ka shaqaysaan oo dulmiga iska daysaan, idinka dhexdiina isku haysaan iyo iskala saarka iyo iskala fuquuqa, xilliga Allahana gaarsiiyo. Laakiin anigu hadda hunguri igama hayo Soomaaliya. Maxaan kasoo dooni meelaan shaqo lahayn, meelaan shaqo loo toosay, meelaan waxba la qabanayn, meel camal la-aan ah, meel kuwii joogay ee gaajo ugu baaba'ayaan? Oo maxaan kasoo doonaa oon kasoo dooni? Waxaaban joogaa dhul barwaaqo ahbe oo nabadgelye ah oo cid igu soo xadgudbi karta iyo cid iisoo dhawaan karta midna toona aysan jirin yaaban ku noolahay. Maxaan kasoo dooni meesha oo iga yaal Soomaaliya? Maxaa iga yaal? Ma naf bixi weyday baan la soo aadaa inay qarax ku dilaan? Bal acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan. Ilaah waa igeeni inaa aadaanba isku maleeya, waaba naxayba. Waryaada, waa idinka sii tagaya. Calawajiisna waxaan leeyahay, waa ogtiinoo isku karis mooyaane anuu wax kale layguma baranin. Barnaamijkan qaado, xaafadihii laga xukumay geeya. Khayr badanaana idiin rajeynaa. Intaa ka badanna masii hadli karo, howlo fara badan baa iga kala daadsan oo ii kala yaallo. Hawsha Maraykan waa badan tahay. Marka ducaysta, intaad ducaysataan yaa sidan isku dhaama oo ka kaca fadhiga oo xooggiina iyo dhalinyaradiinan aan muuqanin ee sida xaabadii dabka lagu shubayow, intaad istaagtaan gacmaha isqabsada. 13 wiil SYL, 13 wiil baa gumaysigii xoreysay Soomaaliya. 13 ruux bay ahaayeen baa lalahaa. Maxay ahayd toolay nimankii Soomaaliya ka xoreeyay gumaysiga? Kuwan hadda maanta aqoonta leh ee waxbartay ee iskuul iskuul iskuulta un ku hayo, waxbaan baranaynaada ku hayo, ee ka xoroobila 30 nin oo caadaqaatayaal ah oo iska celin la beddelkay iska celin lahaayeen siyaasiyiinta, badday isku shubayaan. Maxaa badda kasoo doonaysaa ood kasoo raadinaysaa? Dalkaasaad leedahay ood u dhalatay oo dalkaagii amaad hagaajisatid ood siyaasiga iska celisid ood qabyaalada meel ku tiirisid. Maxaa ku waalay ood badaha ugu soo shubmaysaan oo idin waalay? Maad dhulkiina hagaajisataan ood shaqo abuurataan ood shaqo samaysataan ood isqabataan ood iscelisaan oo kiina khaldan qabsataan oo kii dilo intaad soo qabataan tiirka geysaan ood cadaaladda ka shaqaysaan ood sinaanta ka shaqaysaan ood gacmaha isqabsataan ood qabyaaladda iska dhigtaan meel. Adduunka qayrkiin waa ka harteen, waad dhimateen, waad ma noolidiin. Soomaaliya inaad hadashaan hadal idiinma furno. Anigu ilaa haaf Maraykan baan ahay. Maraykanka dhiirigelinta aan ku joogaan iyaan ku hadlaya oon ku dhaqdhaqaaqaya. Ahay ahay, anigu naag citizen aan ahay, ilmahayga qayb baan halkan ku dhalay. Uma soo socda maryooley, habeen baana rabin. Haddaan soo baxoon Afrika imaadana, Kenyadaasaan ka leexdaa, halkaasaan jiira aan galo. Waaban ogahay Soomaaliya wixii ku soo qabsaday. Anoo kabna lulaayo kabna laalaadinayaan kasoo baxay Soomaaliya. Maxaan kasoo doonaya marka Soomaaliya? Wax iga yaalla maxay tahy? Ma naftaydaan geeyaa in la qarxiyo? Adeer, naftayda waa jecla, ama soo socday balaaya ha usoo socotay. Baktiga baktigu dhalay, ijaasada bilaa shaqa la-aanta, bilaa camalka ee qabiilka ku waalata. Dad qabiil ku waashay waba inijaasaynayaan oo wada cuqdadaysan. Dad qabiil ku waashay oo uqdadaysan maxaan kasoo doonaa? Waaba nijaaso soconayse, diintoodii ma celiso. Qabyaalad iyo qashin iyo waxaan loo jooginoo 2025 baa la marayaa, qarnigii 21aad. Haddaan qabiil ka sheekeeyo, dee maxaan ahay? Qof dhintay dee, adduunkii tagi oo tallaabsay. Anigana meeshaanaan cuqdad iskula soo xiray. Ree hebel baan halkaanaan fadhaa, xaajiro waa fadhaa. Ilaahay ballankii lama taaban karo, Ilahay wejigiis yaa i taaban karo. Oday lafalafoobay waa hore qabriga galay baa yaa niyadda lagu dhisan. Oday aan waxba tari karin, wax allaale iyo wuxuu tari kara aan jirinoo lafa noqday. Lafihiibaa qubuuraha idinkaga jirila. Awowyaashiin dhintay ee waa hore tagay ee gumaysiga idinka kiciyey ee dhulka idiin qabtay, hal bacaad lagu lisaa ka dhigteen. Meesha awowgiin wuxuu idiin qabtay inaad horey usii kaxaysaan ood horey usii riixdaan ood ceebta ka ilaalisaan, awowyaashiin baad ceeb usoo jiidaysaan. Awowyaashiin gumaysi bay la dagaalameen. Hadda bishii barakadaa nagu soo socota hataa oo Soomaaliya waagii laga xoreeyey gumaysiga baa nagu soo socota. Cid dhaqdhaqaaqaysana uma jeeda iyo cid ka sheekaynaysa iyo cid ka hadlaysa midna toona. Waxyaalo kale lagu mashquulsan yahay. Soomaalinimadii meel baa la dhigayba, gebigeediiba inta la duuduubay baa meel la dhigay. Haye, wixii aad ku midaysnaydeenba meel baa dhigteen, qabyaalad baad ka doorateen iyo qashin iyo waxaan loo joogin. Haye haye, maxaad sheegaysaan marka Soomaaliya ood meesha ku haysaan? Yaa waa cidda isku soo kiin hallaynayso oo idiin imaanayso? Yaa waa cidda idiin imaanayso? Dadkaad cuntaan bahalla nool nool oo adduunka farfa. Maxaad tihiin? Xayawaan meel fadhiyo. Adigu bal xayawaan taataabo, waa kaasaay, bal saa u taataabo inuu ku daayo. Maska waad aragtay, wax ka mariid badan malaha. Haddaada u dhawaani meeshaasuu iska mara, hadduusa ku gaadin dee ama aadan saynta uga istaagin. Haddaad laakiin taataabato, waa kula dagaalama, waa naftiisuu difaaca, garanaysaa? Marka anigu bahal meel fadhiyo oo waraabo ah oo mariid badan oon ogahay inuu mariid badan yahay, maxaan kasoo doonaya anoo nadiif ah? Waa hadlaa, carabkan dheeran meelaha la galaa, asaa bartaa maskaxdaa la iga qaacina ugu yaraan, because waxaan ogahay Soomaaliya haddaan taga inaan carabkaygaan aan una aamusaynin baan ogahay una hadli. Waa dhaweedoo Nairobi tagay baan siyaasadda un baan aalaa ka sheekeeya. Ani moogta, laa bilaahi talaahi, wiilaa bas baa bas waxaan soo fuulay taxi. Muranka ka dhex bilowday taxiga gudihiisa Ilaahay unbaa ogaa. Africa, Africa ka sheekey. War waa maxay waxa kan? Alla, Africa dhibaata haysato, waa ware Soomaaliya ila gashay baash. Markaasaan idhi, markaas waxaa fadhiyeyba Farmaajaa fadhiyey. Nin marka Farmaajo kasoo horjeedo oo show reerahan ah Unbaaba tagsiga igu qaaday. Alla, markaasaan un yaa i qaban haddee gabadhan xaggay ka timid? Maraykankay ka timid. Gabar walaashay baabuurka ila saaray. Haa, markaasuu yiri, "Farmaajo ma arki karo, ma maqli karo." Bababababa bababa. Markaas maxaa ku diiday? Muran meeshii Soomaaliyaan u socday, ma ogtahay? Waxaan u socday safaaradda Soomaaliya ee Nairobi baan u socday. I remember maalinkaas, waa xasuusta. Qofaan u dacwoonayayo baa waxaan wax dan baan ka lahaa safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliyana albaabadaaba waxaaba isugu dhuftay ninkii la yiraahdo Farmaajo. Albaabada isugu dhufto, wayba xirnayd, ma shaqeynayn xilligaas ayada. 2021 keena ahayd markuu Farmaajo joogay bay ahayd, uu fadhiyay Kenya. Waa ogeydan albaabada la isugu dhuftay xilligaas. Safaaraddan u socday, ninkii i qaadayna wuxuu ahaa nin macaarad ah, anna maxaafid baan ahaa, Farmaajo maxaafidkiisaan ahaa. Markaasaan hadal bilownay, qaab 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 qaab. Markaasaan carabki dheeraa la galay ninkii, saan u waday, waa la seexiyey. Waxaa la yiri, nin kaa hadal badan dhaxal awowgaabuu qaataa. May ahayd horta wixii la dhihi jiray, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafay. Afkii iyo warkii baan waxaan ku dhahay ku seexiyey ninkii. Seed ku diidaa? Seed ku diidi kartaa? Ma Farmaajo? Marka waa carab dheerahay kowdhe. Aniga carabkaygan dheer Maraykankan la joogi. Soomaaliya haddaan aada, kurkay igu dhufanayaan kurka. Marka intaan ilmahayga ka gablami lahaa, Maraykankaygaan iska joogayaa. Markay Soomaaliya markay cadaalad ka dhalato oo qofka inuu hadlo loo ogolaado oo freedom religion iyo freedom speech markay ogaadaan ee fahmaan waxa laga wado, markaasaan imaanaa Soomaaliya oo cadaalad iyo sinaan. Haddii lacala, just in case, hadduu Ilaahay uu u qadaray inuu dalkaas uu noqdo, maxay tala, maxkamado iyo shuruuc iyo sharciyo ad adag Soomaaliya markay yeelato, markaasaa anoo free ah imaanaya. Ha, laakiin meesha hadda ay taagan tahay, maxaa laga soo doonaa? Maxaa laga maba hadli kartid be. Social media baaba nalagu haysta annagoo Maraykan joognay oo laleeyahay social media ka bax, balabababa. Ha, xaa u hadle, xaa u yeele, xaa ka hadle, xaa sheege, xaa sheege, xay tire huu. Inaa aamustaa la rabaa. Maxaa aamusi? Maba aamusi kariyi. Shadaadiinta ma shadaadiinta haddii laga aamuso, waaba dadkayba cunaya, waaba dubahayaan. Marka ayaga waxay qaldayaana ujeedaan in la hadla ma rabaan, inay dadka caburiyaan ay rabaan. Marka dadka midinkaa ka awood badan. Waa hadlaynaa mehe, waa hadlaynaa cawar, waa hadlaa oo casara hadlaa oo maalina hadlaa oo habeena hadlaa oo waqtigaa ii suurta gasho oo aniga timekeyga iyo waqtigeyga ii saamaxo inaan soo galaan soo galaa. Waaba kasii daraaba ani. Marka ha hadlin markii la dhaho, waaba kasii daraaba. Cawiya casaraan soo galaa, qada, quree, cashaanba uga dhigaa. Sheekaa haysiin wallaahi. Ha hadlin, ha hadlin, waxaan rabna aan qasnay. Marka calaa kulli xaal, ha iga sii xaxanaajinine, meelo kalean sii gelgelayaayo. Uma soo socda Soomaaliya, balaayaha imaatee iyo bakti iyo waxaan la garanayni. Waa idinka sii tega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa arkaya Facebookeyga wax weynaa ka qaldan, waa ujeedaa. Marka nagu kala wada intaa hadla aan hadlayaa, weliba saddex jeeraan soo galaa. Hadda waa siyaasaddu wayba kacsan tahayba, saddex jeer aan soo galaa. Adinka hal mar baaba aaba igu yarbo because.